Dagaal toos ah ayaa maanta ka soconaya aagga Raaskambooni kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerar xoogan ku qaadeen saaka ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa aagga Raaskambooni. Dagaalka ayaan eegi doonaa iyo weliba xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya aaggaasi lagu dagaalamaya ilaa iyo haatan, iyadoo ay labada dhinac guulo kala duwan sheeganayaan. Xogaha rasmiga ah ee markaasi naga soo gaadhaya eegi doonaa. Dagaalka waxa uu ka soconaya afar aag oo kala duwan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Decemberna waa 11 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maanta ka soconaya aagga Raskamboni. Ilaa iyo afar aag ayaa lagu dagaalamaya oo dagaal xoogan markaasi maanta uu si rasmi ah uga bilowday. Dagaalkii maalmahanba markaasi labada dhinac ay isku quuqinayeen ayaa maanta si rasmi ah u bilowday. Waxaan eegi doonaa cidda weerarka qaaday, khasaaraha kala gaadhay iyo weliba deegaanada ay kala qabsadeen labada dhinac iyo cidda markaasi dharbaaxada kulul lagu dhuftay ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, warweyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo sheegaya in ay guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya u muuqato inay ogolaatay heshiiskii ee dhex maray Somaliland iyo wadanka Itoobiya. Qaybo ka mid a heshiiskaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ogolaatay ayay wararku tilmaamayaan, iyadoo labada hogaamiye ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugan yihiin wadanka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba waxay ka ogolaadeen heshiiskaasi iyo qaabka heshiiskaasi markaa uu u fuli doono ee labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya markaasi ay isugu raaci doonaan. Maxayse dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ay ku bedelatay heshiiskaasi inay ogolaato oo ay dowladda Itoobiya guud ahaanba xilligan kaga bedelatay? Waxaan eegi doonaa arrinka uu la tegay halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dambe oo xalay markaasi gaadhay magaalada Ankara. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa isaguna wararku ay tilmaamayaan inuu halkaasi kusii jeedo. Iyo Yuhuudda oo weerar xoogan ku qaaday kaydadkii hubka ee dowladda dalkaasi Syria ayaa maanta weerar xoogan markaasi lagu qaaday oo la arkayay saaka iyagoo markaasi gubanaya kaydadkii hubka ee wadanka Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Jubbaland waxay sheegayaan in saaka dagaal xoogan uu ka bilowday aagga Raaskambooni iyo weliba aagagii markaasi labada dhinac ay isku horfadhiyeen. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalku uu marmar kasii dambeysa sii xoogeysanayo, walow xogaha markaasi ka imaanaya ay aada u kooban yihiin oo isgaadhsiintu ay ka go-an tahay aagaga lagu dagaalamayo. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba dagaalku yahay mid aada u culus. Saakaroonimadii hore ayay ciidamada Jubbaland waxa ay qaadeen weerar afar jiha ah oo markaasi deegaanada ka bilowday. Waxaa la ogaa in uu 15 maalmood u qabtay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe ciidamada Raaskambooni ku sugan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay geysay, waxaana 15-kii maalmood ay ku ekayd maalnimadii shalay ahayd. Maantana tallaabadan ayay qaadeen iyo weliba dagaalkan ayay qaadeen markaasi ciidanka Jubbaland, iyadoo xogaha qaar ay markaasi tilmaamayaan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya aagga lagu dagaalamayo. Waxaa xogaha markaasi qaar ay tilmaamayaan in ciidamadii loo diray dagaalka qeybo ka mid ah gacanta lagu dhigay oo markaasi ciidamada Raaskambooni ku sugan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ciidamo iyagu guud ahaanba u dagaalamayay dhanka Axmed Madoobe, ciidamadana ay ahaayeen kuwa markaasi isku dhiibay ciidanka dowladda, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in guud ahaanba dagaalku yahay mid weli soconaya, ciidamaduna ay dagaalamayaan. Aagaga lagu dagaalamayo ayaa markaasi afar aag oo kala duwan oo guud ahaanba markaasi ay dhinacyadu isku hayaan oo markaasi ay ku dagaalamayaan. Afarta aag ee markaasi haatan ay dagaaladu aadka uga soconayaan ayaa la tilmaamay markaasi inuu yahay aagagii ay isku horfadhiyeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, waana aagga Manarani iyo weliba Odow, Macaskarka iyo Kurtumaaley. Afartaasi aag ayay ku dagaalamayaan labada dhinac ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi ciidamada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay waxa ay sheegtay in guud ahaanba ay saaka weerar kusoo qaadeen ciidamada Raaskambooni ku sugan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, markaasi ciidamadii Axmed Madoobe ee iyagu magaalada Kismaayo ku sugnaa. Jubbaland ayaa sheegtay inay iyada dhankeeda ay guud ahaanba 42 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ay isku dhiibeen Jubbaland, siduu sheegay wasiirka warfaafinta maamulkaasi. 42 askari oo ka tirsanaa ciidamada Gorgor ayaa isku dhiibay Jubbaland ayuu leeyahay, halka dowladda federaalka dhankeedana ay sheegtay in ciidamo kale oo iyaguna badan ay isku dhiibeen dhanka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada dhinacba guulo ayay ka sheeganayaan dagaalka oo ay leeyihiin markaasi deegaan ayaan qabsanay, ciidan ayaan la wareegnay ayay leeyihiin dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ayaa isaguna ka warbixiyey dagaalka Raaskambooni isaguna xilligan ka soconaya.
Guud ahaan waxaa la ogaa in dagaalkani uu ahaa mid aada loo filayey, maadaama ciidamada Raaskambooni ku sugan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dirtayna ay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi lagu soo daabulayay, dhanka Jubbalandna ay iyaguna ciidamo kale ku daabulayeen. Agaga haatan la isku horfadhiyo ayaa aada loo filayay in guud ahaanba dagaalkan uu dhici doono ama uu bilaaban doono. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan in guud ahaanba hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Etoobiya ay isugu tegayaan wadanka markaasi Turkiga, magaalada Ankara. Waxaa goor dambe xalaya gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isaguna hawada kusii jira oo saacadaha soo socda markaasi gaari doona magaalada Ankara, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba waxaa xog la yaab leh oo aada u weyn ayaa soo baxday saacadihii ugu dambeeyey oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya aynan xilligan kala hadlaynin dowladda Etoobiya heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya. Oo wax ka weyn ayaa haatan soo baxay oo ah faragelinta markaasi ay dowladda Etoobiya ku wado dhanka Jubbaland iyo sidii ay dowladda Etoobiya ugala shaqeyn lahayd markaasi Soomaaliya in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Waxaana ah dowladda Soomaaliya markaasi la tilmaamay in qodobkaasi uu yahay qodob ay kasoo hormarisay qodobkii miis ka saarnaa baryahan oo dhanba markaasi ama bilahan oo dhanba ee ku saabsanaa dhanka heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay qaybo badan oo kamid a markaasi heshiiskaasi in la fuliyo, qaybana dib loo dhigo oo aan markaasi xilligan la fulin, maadaama ay dowladda haatan imaatay ee Somaliland ee xukunka la wareegi doonta maalimada berri ah ay guud ahaanba wax badan ka mideysan yihiin ama ay isku raacsan yihiin. Waxaa kamid a markaasi in dib u eegis la geliyo dhanka markaa ciidamada wadanka Etoobiya ee badda ee tegaya markaasi badda cas ee iyagoo halkaasi degaya, in dib u eegis la geliyo ayaa kamid ah waxyaabaha ay ka mideysan yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda cusub ee imaan doonta ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isku soo waduba haddaba wadahadalku si toos ayuu u bilaaban doonaa, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya qodobada ugu weyn halkaasi ay la tagtay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu halkaasi la tegay ay yihiin in markaasi ay dowladda Etoobiya joojiso faragelinta ay ka wado maamulka Jubbaland iyo weliba taageerada ay siinaysa Axmedoobe inay si degdega markaasi ay u joojiso, iyo in dowladda Etoobiya ay kala shaqeyso dowladda Soomaaliya in guud ahaanba ciidamadeeda ay markaasi kala shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay soo qabtaan Axmed Madoobe oo ay guud ahaan xukunka ka tuuraan. Qodobadaas ayaa kamid ayaa laleeyahay markaasi, iyo in dib u eegis la geliyo qeybo kamid ah qodobada ay ku heshiiyeen dowladdii hore ee Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay ee haatan xilka wareejinaysa iyo dowladda Etoobiya, qodobo kamid ah qodobadii ay ku heshiiyeen in dib u eegis la geliyo. Wararku waxay tilmaamayaan in arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwo u muuqda in dowladda Soomaaliya dhankeeda ay soo dabacday oo wax badan markaasi xilligan ay doonayso inay ka tanaasusho Axmed Madoobe dartii. Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya markaasi xilligan isaga ku noqday laf dhuun gashay oo ay doonaysaa inay meesha ka saarto ama guud ahaanba laga takhaluso. Taas ayaana keenaysaa in ay markaasi dowladda Soomaaliya ay tallaabooyinka noocan oo kale ah ay qaado. Akhyaarta sharafta leh guda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.